Cerigaabo 18 May waxaa tegaya wafdi Warsangelaya oo ka wakiila suldaankii guud ee Warsangeli. Wafdigaana Deni baa diray.
Waa sax.
Wasiirkii caafimaadkana waxaa loo dhiibay lacag ah $560,000. Dadka ka soo qaxay Ceergaabo baa 2,500 qoyskiiba la siinayaa.
Waa sax.
Gawaari 11 calabilaana waa la kariyey.
Oo lagu qaadayo.
Waa lagu rarayaa, laakiin wafdigii baa beri teg, caawa teg, saaka tegaya Badhan.
Oo ma dad badan baa dadka soo qaxay? Cadabeedlayaashu maxay yihiin?
50,000 oo qoys baa soo qaxay.
Inaa lillahi. Oo hadda xagee ku nool yihiin waxaas?
Galool iyo Haaftimo iyo Badhan iyo Yube iyo.
Marka waa Harti oo dhan miyaa mise waa Warsangeli khaasa 50?
Warsangeliga maaha inta kale.
Bismillah.
Wuxuu yidhi ninka loo yaqaano Deni gawaari ha loo kirayo. Wasiirka caafimaadka maarata mid dheer oo
Ninka cas ee muraayadaha qaata, haa.
Doqonka aan hadlin. Kaasa waxaa lagu yidhi reerkaaga.
Intaa waa run, isagoo soconaya unbaa ninka arkay, isagoo hadlay weli ma arag.
Waa iska doqone, dhegeyso. Waxaa lagu yidhi reerkaaga Warsangeli rarar baa lagu yidhi, celi.
Waa sax.
Waana hadduu ku rarayaa.
Bismillaah.
Qolaa kasii horeysa gogol xaada oo xaal la siinayo.
Oo Warsangeli matalaya.
De waa oday haa, caawa Hadaaftimo toga ka gudbeen markaan leef soo galay oo markaan yidhi meesha waan ka baxayaa wey. Hadaaftimo 12 leela calow waa ka baxay odayaashaasi 18 May beerta xorriyadda lagu soo dhaweynayay 100 buur wada youtuber oo aniga isagoo aan xifaaltanno.
Waa meel sii fadhiya.
Soo faraqade jaaniskayga inta aan caayay isna isu jawaabi jiray. Baa odayaasha soo dhaweynaya.
Weliba ninkaasi mee toosu qaataa dee wuu Oo ninka ku yidhi Sacad Muuse muxuu ku yidhi?
Haa, waa youtuber iska boqor.
Annaga aamusa hooyadii bayda xataa aqoonay wata ku yidhi.
Eedha waa nin adigu abdhayda, dhegeyso. Odayaashii Warsangeli oo shaal madaxa laga saaray, lacag $600,000 Cira soo dhiibay baa loo qaybinayaa, ma garan?
Oo le weliba u sacbiya.
Raalli ahaada, xabadii aan berigaanu dagaalamayna Dhulbahantaan la dagaalamayna, raalli ahaada, idinkeedii ma socon wey. Eryadana la ku soo odhanaya mataqaan.
Yoolkuba waa idinka sarreeyey.
Dhulbahantaa meesha fidneeyey inkaan qabayaashaas naftu noo keenay. Bahasha waa naakii raacday, raalli ahaada, gurigiina kusoo noqda.
Xashaa lilah.
Shaal baana laga saaraya dhakada. Meeshaas sii joogaa marka.
May.
Nin reerkiisu guban yahay soo maya.
Laakiin afaya waxba wax waa isbedeli karaane.
Waaga isbedelaan baa soo noqonaya, laakiin ma daawan karo.
Hadda inaad wax bedeshay baa la rabaa, afayan.
Anu waxaan bedeli karaa anigu 9 bilood baan qaylinayo, hadlayo, lacag iyo naf iyo maal shilin ima haran.
Aan kula shaqaynaya.
Toddobaadka doolar ugu dambeeyay Warsangeli baan u diray, waddada xidhaan ku idhi.
May afaya.
$1 ima haran caawa, nafna ima haran oo 50 kiilaan ahay, mana seexdee.
Wallaahi been ma. May afaya, ha quusanay, annaguna aan kula shaqayno, Warsangeli hala kiciyo. Waxa weeye afartii gees ha lagaga soo dhardhaaro.
Inta sidaas u dhaawaya waa ka dhuumanaya, dhegeyso, waa la dhuuntaa marmarka qaarkii, waa dugarsho xeelo dagaal baa la dhahaa, ma garan? Islaan dadka ma soo wada qabanayne, nimanka Ciise Maxamuud ahaana waa soo qabtay.
Waayo afaya, Allah ku sharfay inaadeer.
Ogaadeenna waa soo qabtay, ogaadeenna waa soo qabtay, Dhulbaantana waa soo qabtay.
Salaamayaa. Sharaf iyo karaamo.
Saddexa reer xulufaan la ahay oo aad baan wada shaqeynayna, ma garan?
Maya afaya, xaashaa lilah, inaad Allah ku sharfo. Habeenkii u dambeeyay aniga qudhaydu afaya ka macsalaamay baa isri.
Marka
Dee insha Allah waa wada joognaa inaadeer.
Inaad ilmahan Allah ku sharfo oo ku salaamaya. Beerta xorriyaddii baa xirxiran, xaal baa nala ku siinaya sida gabadh gurigeeda ka duday oo la soo celiyey.
May Afaya, ma in Warsangeli wax dhisan waayey oo maanta dee raggii la midkaa waxbay dhisteen, wax dhisan waayey.
War waxbaa soo socdaanu ka cararana, dhegeyso, annagaa sii sheegaynay.
Ama hadduusan dhisanayn ama hadduuna dhisanayn uu Puntland ama Somaliland ama
War waxa soo socda ma Hadaftimo caawa 15 leeda calow waa dhaafay. Baran baana laga ama bixiyey, ninku gurigiisa kaaga waraya soo ma Meesha uga cararana.
Xagee bay dhaafeen? Oo cergaa bay u socdaan.
Cerigaabo 18 May waxaa tegaya wafdi Warsangelaya oo ka wakiila suldaankii guud ee Warsangeli. Wafdigaana Deni baa diray.
Waa sax.
Wasiirkii caafimaadkana waxaa loo dhiibay lacag ah $560,000. Dadka ka soo qaxay Ceergaabo baa 2,500 qoyskiiba la siinayaa.
Waa sax.
Gawaari 11 calabilaana waa la kariyey.
Oo lagu qaadayo.
Waa lagu rarayaa, laakiin wafdigii baa beri teg, caawa teg, saaka tegaya Badhan.
Oo ma dad badan baa dadka soo qaxay? Cadabeedlayaashu maxay yihiin?
50,000 oo qoys baa soo qaxay.
Inaa lillahi, oo hadda xagee ku nool yihiin waxaas?
Galool iyo Hadaaftimo iyo Badhan iyo Yube iyo.
Marka waa Harti oo dhan miyaa mise waa Warsangeli khaasa konton?
Warsangeliga maaha inta kale.
Bismillah.
Wuxuu yidhi ninka loo yaqaano Deni gawaadhaha loo kirayo, wasiirka caafimaadka maarata mid dheer oo
Ninka cas ee muraayadaha qaata, haa.
Doqonka aan hadlin. Kaasa waxaa lagu yidhi reerkaaga.
Yo, intaa waa run, isagoo soconaya unbaa ninka arkay, isagoo hadlay weli ma arag.
Waa iska doqone, dhegeyso. Waxaa lagu yidhi reerkaaga Warsangeli rarar baa lagu yidhi, celi.
Waa sax.
Waana hadduu ku rarayaa.
Bismillaah.
Qolaa kasii horeysa gogol xaada waxaa la siinayo.
Oo Warsangeli matalaya.
De waa odayaha caawa Hadaaftimo toga ka gudbay markaan leef soo galay oo markaan yidhi meesha waan ka baxayaa wey. Hadaaftimo 12 leela calow waa ka baxay odayaashaasi 18 May beerta xorriyadda lagu soo dhaweynayay 100 buur wada youtuber oo aniga isagoo aan xifaaltanno.
Baa meel sii fadhiya.
Soo faraqade jaaniskayga inta aan caayay isna isu jawaabi jiray. Baa odayaasha soo dhaweynaya.
Weliba ninkaasi mee toosu qaataa dee wuu jiidaa.
Haa, Youtuber iska boqor.
Oo ninka ku yidhi Sacad Muuse muxuu ku yidhi? Annaga aamusa hooyadii bayda xataa aqoonay wata ku yidhi.
Eedha waa nin adigu abdhayda, dhegeyso. Odayaashii Warsangeli oo shaal madaxa laga saaray, lacag $600,000 cira soo dhiibay baa loo qaybinayaa, ma garat?
Oo leeya weliba u sacbiya.
Raalli ahaada, xabadii aan berigaanu dagaalamayna Dhulbahantaan la dagaalamayna, raalli ahaada, idinkeedii ma socon wey. Ereyadana la kusoo odhanaya mataqaan.
Yoolkuba waa idinka sarreeyey.
Dhulbahantaa meesha fidneeyey inkaan qabayaashaas naftu noo keenay. Bahasha waa nalakii raacday, raalli ahaada, gurigiina kusoo noqda.
Xashaa lilah.
Shaal baana laka saaraya dhakada. Meeshaas sii joogaa marka.
May.
Nin reerkiisu guban yahay soo ma
Laakiin afaya waxba wax waa isbedeli karaane.
Waaga isbedelaan baa soo noqonaya, laakiin ma daawan karo.
Hadda inaad wax bedeshay baa la rabaa, afayan.
Anu waxaan bedeli karaa anigu 9 bilood baan qaylinayo, hadlayo, lacag iyo naf iyo maal shilinimaha haran.
Aan kula shaqaynaya.
Toddobaadka doolar ugu dambeeyay Warsangeli baan u diray, wadada xidhaan ku idhi.
May afaya.
$1 ima haran caawa, nafna ima haran oo 50 kiilaan ahay, mana seexdee.
Wallaahi been ma. May afaya, ha quusanay, annaguna aan kula shaqayno, Warsangeli ha la kiciyo. Waxa weeye afartii gees ha lagaga soo dhardhaaro.
Inta sidaas u dhaawaya waa ka dhuumanaya, dhegeyso, waa la dhuuntaa marmarka qaarkii, waa dugarsho xeero dagaal baa la dhahaa, ma garan. Islaan dadka ma soo wada qabanayne, nimanka Ciise Maxamuud ahaana waa soo qabtay.
Waayo afaya, Allah ku sharfay inaadeer.
Ogaadeenna waa soo qabtay, ogaadeenna waa soo qabtay, Dhulbaantana waa soo qabtay, saddexa reer xulufaan la ahay oo aad baan wada shaqaynayna, ma garan.
Salaamayaa. Sharaf iyo karaamo. Maya afaya, xaashaa lilah, inaad Allah ku sharfo. Habeenkii u dambeeyay aniga qudhaydu afaya ka macsalaamay baa isri.
Marka.
Insha Allah.